Aan ka bilowno oo dhinacaas geeska u xigta.
Aad iyo aad.
Laakiin layskuma ogeyn, waxaan isku ogeynaa dhinaca laga bilaabo.
Maadaama iyada ugu firfircoon tahay, maadaama iyada ugu firfircoon tahay, iyada muxuu dahay mise anaa gala?
May, Naciimo oo adiga.
Naciima, hay, soo dhawow.
Khadar Yuusuf, maad iga bedeshid? Ninkaas xarash badan buu yahay.
Soo dhawow, soo dhawow.
Yuusuf, waad mahadsan tahay adiga iyo howlwadanada qaar ka mid ah howlwadanada telefishinka RTN. Ciid mubaarak ayaan leenahay gudahan ummadda Soomaaliyeedna. Ciid mubaarak ayaan leeyahay intii shalay ciiday, intii maanta ciiday. Kole anigu labada qayboodba waan la ciiday. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaantoodba.
Labada beri.
Soo dhawow adigana, ciid mubaarak ayaan ku leeyahay.
Ciidan maxaad is leedahay way kaga duwan tahay ciidihii hore ee aad soo ciidi jirtay?
Walahi Yuusuf, horta aniga ciidan waxyaabo badan bay igaga duwan tahay. Ciidan horta waa ciiddii ugu horeysa meel ka baxsan deegaanada Soomaalida ama Soomaaliya aan ku ciido.
Dalka qurbaha iska dhaaday.
Ama Somaliland oo kale aan ku ciido.
Qurbaha ku ciidid, haa.
Marka waxaan dareemayaa ciidan inaan qurbo joogahay. Sidoo kale ciidan marka laga yimaado in ay ugu bilaabantay geyigaan ku cusubahay, waxyaabaha kale oo ay kaga duwan tahay ciidihii hore waxaa ka mid ah cudurka coronavirus oo kale oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba caalamka, gaar ahaan munaasabadii ciidda oo kale. Sidoo kale dabaaldegyadii kala duwanaa ee bulshada muslimiinta ay sameyn jireen. Labadaasba aniga waxay saameyn gaara ay ciidan iyagu leedahay, laakiin waxaan rajeynayaa ciidaha dambe in aanay saameyn badan ugu yeelan doonin.
Waa gartay. Fursaddan haddii aan ku siino, waxyaabaha soo socda xitaa waxaa ka mid ah khaladaad dadka qaar ka dhacay si aan ku talagalahayn, shilal qaarkood ay la kulmeen, adigu aad ka mid tahay oo shil aa ku dhacday intaad wax soo jeedin ku jirtay.
Dabcan.
Ma xasuusataa ama ma noo sheegi kartaa laba ama saddex khaladood is leedahay ilaa sanadkii ama intaa shaqada joogtay waa kugu dhaceen warka dhexdiisa ama adoo ku jira shaqadii?
Yuusuf, horta aad baad mahadsantahay. Aniga inta badan khaladaadkayga waxaan u malaynayaa in ay aada isaga badan yihiinoo maadaama qof farfaranaan iska ahay khaladaadka laiga duubi karo, haddana awood dheeraada la sii siin in khaladaadka la ururiyo, maadaama toddobaadyadii ugu dambeysay baa la ururinaya khaladaadka wariyaasha si munaasabadda ciidda loogu soo bandhigo.
Toroba yihiin. Ha. Ha.
Waxaan u malaynayaa Cukaasho inta badan igula qoran tabinta jadwalada inuu khaladaad badan iga hayo, laakiin waxaan ka codsan lahaa inuu xataa bal kala yareeyo.
Farsamada. Horta intaanan ogelin.
Khaladaadka ugu weyn ee aan xasuusan karo waxaa khaladaad shalay dhacay.
Ha. Haye, shalay iida adoo warka ku jira.
Ha, shalay stuudiyaha in khaladaad yar uu igaga dhacay.
Haye.
Khaladaadkaas oo inta badan baraha bulshada ku faafay. Waxaan u malaynayaa khaladaadkaas inuu ugu weyn yahay khaladaadiyada la soo wado, laakiin ma rajeynaya khaladaad kale inuu ku jiri doono.
Bal horta waa khaladkii waxaan is odhan karnaa ugu weynaa oo inta hadda ama waxyaabihii aan isku talagalka loo samayn ee dhacay. Marka farsamada ama Cukaash waxaan ka codsan lahayn daawadayaasha inuu tuso qaabkii uu khaladkaas u dhacay ama filinkii meesha ka dhacay sida uu ahaa, maadaama barnaamijka aan daafur uga dhigayno. Bal aan daawano Naciimo iyo sida uu uga dhacay.
Arma ka daysiino.
Ma aan tijaabin horta, waxyaabo kaloo badan oo kaa daranaa soo socda. Dhinaca farsamada iyo Cukaash ayaan eegi doonaa.
Ya. Maxaa muuqda?
Hal xabo inta saare ku dhaha. Khatar iska dhig.
Yeah. Hold on. Like
Labada lug baa soo saarin.
this.
Anaa meesha igu ceebay rabtaa biyo hal lug le soo saar. Xaraga le u saar.
Ya.
Daawadayaal, mar kale ayaan idin leenahay ciid wacan oo wanaagsan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka fiidnimo ee telefishinka RTN. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Maxaa naga rabtaa marka?
Oh my God, sorry.
Ele.
Stand up. No, no, it's okay.
Ele. Ma jabtay?
Laakiin maxay tuuray?
Kabaha.
Ikici bal marka meesha iga kici. Maxaa ii fiirsanaya adiga maalin oo ogdaanta?
Kaasina Naciimay ahayd oo shalay iyada oo warka gelaysa.
Laakiin qaladkaas lama dhihi karo, gabadha shil baa ku dhacay.
Shil buu ahaa.
Haa.
Ha, laakiin iyada wax lagaa duubaya ka war haddiiba life ay ku jiri lahayd. Hadda shaloo kale waaba la sii diyaarinayay warkii oo la sii duubayay ahayd, maadaama shaqada iyo iidu ay badnayd iyo howlaha kale waaba la sii duubayay. Laakiin Naciima, waxyaabaha aan rabay inaan kaa weydiiyo filimkaas waxaa ka mid ah, muuqaal ahaanna dib aan u arki doonaa, laakiin waxaa jiray inaad leedahay lugna meesha saar, lugna dhulka dhig. Maxaa uga jeeda? Waxaa warka kugula jiray horta ninkan la yidhaahdo Shiine.
Horta Yuusuf, Maxamed Cabdiraxmaan. Si fiican.
Haye.
Morning ahayd ee gabadha camera ladiga ahayd ayaa waxay dalbatay in uu saa sameeyo.
Kaamirada.
Aniga iyo Maxamed Cabdiraxmaan dabcan aad baan u kala dheernahay. Marka si loo asturo.
Iskuma dhaweynidinba horta, aad baan u kala dheernahay.
Haa, aad baan u kala dheernahay. Marka si loo asturo ayay gabadha kaameramanka waxay kamerleed waxay dalbatay in asagu uu qaybta hoose.
Ma iyadaa dalbatay mise adaa dalbaday?
Ma markii hore gabadhaa dalbatay, laakiin markii dambe isagu uu ku dhaga adayga, marka anigina waan dejiyey sida muuqaalka ka muuqatayba ee hoos baan u dejiyey.
Waa garta. Marka xilliyo kala duwan miyaa samaysaa haddaad dadka la hadashid, inaad dadka kaa dheer oo kale aad tiraahdid xoogaa isgaabiya, mise marka shalay unbay baad samay
Waa ka badisay, Yuusuf.
Yuusuf waxaa fadeexad toos.
Maya, Naciimo ii daaya markaa dhehayso Naciimo ciil badan baa u qabtay.
Adaa ii diray.
Maya, Naciimo ciil badan baa u qabtay.
Maya, waxyaaba waxaa jira, Khadar, oo dadku ay xiiseynayaan, dadkana daawanaya oo aysan ogeyn. Marka iyadana way samaynaysaa, iyadana rabta inay ka sheekaysan, xorriyad siiya, laakiin
Alamtara dhaafta, alamtara, alamtara.
Gabdha ahaan ay isku xifaalsanaysin marka.
Maya, gabdha ahaan maaha, laakiin waa ka badisay su'aalihii.
Qoondadii haweenka meesha ku badnayd.
Waa mahadsantahay.
Su'aalihii waa ku badisay. Marka ka wareeji.
Aye, waay. Yaa salaamsan Naciimo, fursaddan adoo ka faa'iidaysan.
Aye, aad baa Khadra iyo Yuusuf, shaqaalaha telefishinka RTN, sidoo kale daawadayaasha dhammaantood baan salaamaya, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Si gaara guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya, si gaara qoyskaygaan salaamaya meel kastoo ay ku sugan yihiin. Kow iyo laba kama gaadha inaan dhahdo qof qof inaan u salaamo. Saaxiibadeydan salaamaya. Qof kasta oo aniga shaqo wadaag ama family ama asxaab ilaa ayaan halkan anoo ka faaideysanaya fursadda barnaamijka Ciid Mubaarak shaqaalaha telefishinka RTN aan ka salaamaya. Sidoo kale salaanteeda wax iyaguna ka maqnayn aan salaamaya guud ahaanba ee bahda warbaahinta intii aan isla soo shaqeynay iyo meel kasta oo ay joogaanba ee shaqaalaha hadda aan shaqaalo wadaagga nahay. Ciid mubaarak ayaan leeyahay shaqaalaha telefishinka RTN, maamulkooda, madaxdooda iyo guud ahaanba ee bahdeeda RTN hadda aan ka tirsanahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Nicimo, cidaad si gaar ugu salaamaysa ma jidhaa, waad ilowsantahay?
Yuusufow, guud ahaanba mar haddii aan idhi waxay gelaysaa oon guud ahaantaas unbay salaanteedu gelaysaa.
Laakiin cid ku harsan ma jirno?
Salaanta qof walba meeshuu ka mudan yahay buu ka qaadanaya mar haddaan si guud u
Maya, xasuusinun bay iga tahay ilaa hadda cid ku hartay ma jirtaa? Maya iyo haa.
Maya, ma jirto cidi hartay.
Haddaa dhow ama lagu qabsadaa, maxaa noo salaami weyse lagu dhahaa?
Yuusufow, si gaar baan u wada salaamay.
Waa mahadsantahay.
Hadda ka hor waxaan xasuustaa, waxaan u malaynayaa 2016 ahayd. Mar labaad, markii labaad, maadaama taalabadeed nasiib u yeelneen aan shaqo wadaag noqono telefishinka SBC. Saasoo kale waxaad ii weydiisay su-aal ah yaad si gaara u salaamaysaa. Qof shaqaalaha ka mida baa wuxuu yidhi markaa waxaa salaamayaa Nicimo, waxay salaamaysaa hebel bay salaamaysaa.
Nin qof kale magaciisa
Haa, qof kale magaciisa markaa isagoo ku nasiibisa ah ayuu u yidhi. Marka waxaa dhacday hebelkaas amarka Ilaahay uu sheegayo, waxaa jiraba wiil aan dar Ilaahay u nahay dad asxaab oo aad isugu dhownahay. So xaaskiisuna dhowr mar waxay aragtay isagoo Nicimo fariin u diraya iyo Nicimo fariin soo diraysa. Laakiin yacni wax ka baxsan saaxiibtinimadaas marka maysan jirin. Laakiin gabadhu way shakisanayd.
Baxara ku gashay.
Salaantii marka waxay daawatay ayadoo la leeyahay Nicimo waxay salaamaysaa hebel. Dee gabadhii ordaysaas kasoo xaadirsay xaruntii shaqada. Marka hadda ka hor baad saas badi ii gelisay. Marka si guud baan u salaamaya, ciidan si gaar u salaamaya ma jirto guud ahaanba.
Haddana bad kalaa gelin doontaa,
Qofkiina
Qofka shaqsi kasta oo ii dhow waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa mahadsantahay Naciimo Siciid Saalax oo howlwadeenada ka mid ah RTN xarunta Nairobi ayay ahayd. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabihii kaftankii khaladaadkii naga dhacay muddadii sanadka ahayd ku dhowaad laga joogay Ramadaantii hore ama ciiddii hore aan kusoo bandhigayno wixii ciidan ka dambeeya haddii Alla idmo. Khadra Cabdi Calaye,